Waxaa maanta magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay dilal kala duwan, kuwaas oo la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidanka NISA ee ka howlgala magaalada Marka. Wararka aan ka helnay magaalada Marka ayaa sheegaya in saaka goob lagu iibiyo qaadka oo ku taala waddada Wajeer ee magaalada Marka lagu dilay askari ka tirsan NISA, balse saacado kadib isla halkaasi lagu dilay askari kale. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka ayaa sheegay in dilka askartan ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Marka, isla markaana sidoo kale uu jiro askari kale oo la dhaawacay. Maamulka magaalada Marka iyo laamaha amniga degmadaas ayaanan weli ka hadlin dilalkaasi, waxaana magaalada Marka ay soo martay xilli ay muddo sannado ah ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil ah. Xaalka magaalada ayaa haatan ah mid deggan, waxaana lagu arkayaa ciidamada dowladda iyo kuwa NISA oo gaaf wareegaya gudaha magaalada Marka. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.